Inagoo saa u joognaa ayaa maanta la doortay inan yar oo ciil qaba. Maxaa loo doortay moosa? Khilaafkii USC reer Muqdisho isku xumeedii ayay siiyeen kaa yar. 21 maalmood buu la joogay, 21 maalmood. Waxaynu la yaabsaneen Maxamed Siyaad Barre. Nin baa igu yidhi haddaanan joogin buu igu yidhi halkii uu lahaa reer Sheekh Isxaaq hala tirtiro, hala dabargooyo, maan rumaysteen oo ismaanan qof Soomaaliya, oday Soomaaliya ka suurto gasha, laakiin Ilaahay wuu joojiyo, shirkaan ku jiray buu yidhi. Waaniga ka suurto gashay inuu diyaarada la dhaco. Kana maxaa ka suurto galay? Waxaa ka suurto gashay inuu soo cadow u dhiibo nin Soomaaliyeeda, Qabli Dhagax ayuu cadow u dhiibay. Ma qof kale ka suurto gasha? Waxaa ka suurto gashay inuu afar dekadood oo Soomaali leedahay shisheeye u saxeexo. Innagu shipping lineka, Ethiopian shipping lineka, ayaynu 6% la siinay percentage oo waa baayamushari si ay alaabta ay xaggan usoo keensadaan. Tii baynu ku ammaan heli weyne, xabashay siiyeen. Waa soo afar dekadood buu qoray. Wuxuu sameeyey waa in intuu Baydhabo tegey 15-ka nin dilay. Waa ninka dilay lix nin oo nin xildhibaan oo la yidhaha Cabdiraxmaan Shakuur intuu weeraray lixdii gaarkiisaba dilay. Kaas waa kaa maanta doorashadiisoo jirto. Doorashada halkaa jirta qaar innaga inaga socdaa tegey, kuwii inaga tegey ayuu kaash garaystay. Dadkii baa yidhi war naga soo gaara nimankii, tii baanu gurmaday. Arrinta Soomaaliya markay doorasha jirto, Jabuutia ku jirta, Jabuuti waxaa ku jirta, Etoobiya waxaa ku jirta, Kenya waxaa ku jirta, Maraykan cod kala dambay ka leedahay. Wixii halkaa ka soo baxaana innaga ugu saameyn weeyahay. Innagoo halkaa yuururna haddaynaynu gacan ku yeelan, kan iyo qaarka ka xun baa iman doona oo barnaamijkiisu yahay Somaliland si loo baabi'iyo. Tii baanu ka hor tagnay, shir baanu ka qayb galnay, waa beelo, shir beeleed baan ka qayb galnay, dirka la yidhaha dirka John iyo Jamaajin waa jir oo dhan, si aanu waxaa iska moosno. 75 cod bay leeyihiin, 75 codka aanu idhaha qofkii khayr qaba ee waddanka u footeeya. Shaqadii dawladdaanu qabanoo 2 wiig baan ku maqnaa, iska daba qaadaya Nairobi iyo Imaaraadka. Maanta waxaa la ii sheegaya kii aan shaqadiisa hayey, wasiirkii daakhiliga, shaqadiisii baan hayey, ayaa anigii naqdiyi, anigii naqdiyi. Soo Faysal Cali Waraabe ayaa shir dir ka qayb galay, Somaliland ku burburi maysee, Somaliland hoggaan xumay ku burburaysaa, hoggaan xumo ayay ku burburaysaa. Ee hebel hebel baa shir tegey Somaliland kusoo difaaciyo ku burburi mayso. Waxay ku burburaysaa waliyaa maanta dalka xukumayaa gacanta leh. Sidii goryadii haddaad madaxa ciid gashataan soconi mayso walaalayaal. Inta laguu soo tashanayo oo maad yururaysa, waa inaad adigu weerarka, waxaa la weerarka u fiican waa inaad ka horaysa weerarka. Waanu weerarayna insha Allahu tacaala, gacan baan ku yeelanaynaa insha Allahu tacaala. Qof iyagana u wanaagsan, inagana aan inuga hayn cadow oon si fiican u kala baxno ayaanu insha Allahu ka shaqayn halkaas soo baxay insha Allahu tacaala. Saanigu ogaada, USC way noo hiilisay, maantana waan u hiilinaynaa. Iyagaa maanta waa la haysa, waa u hiilinaynaa, abaalkii baanu ka gelinaa. Meeshii la odhan jiray Banaadir ayaa kaylay iska leeyi noqotay. Inanta la kufsadaa waa iyaga, lacagta la cunaa waa iyaga, dekada cunaa waa iyaga, kala xidhaa waa iyaga. Waa u gurmanaynaa inay dulmiga iska qaadaan, waa idiin gurmanaynaa, waa idiin gurmanaynaa. Reer Banaadir iyo Soomaaliya oo dhan gebigeedaba waa u gurmanaa insha Allahu tacaala, laanna waa dariskaygii weeye. Marka waxa weeye Kaahin waxaan leeyahay waar naba ammaanka daakhiliyadda weeye, ammaankee daakhiliyada ku eekow, ku eekow. Anugu waxaan ahay nin siyaasi iyo xusnu madaxa, siyaasadayda xor baan u ahay, xor baan u ahay. Waxaan ku leeyahay waanu ka ilaalinay dalkan inaan yooyooti samayno. Marka aniga si arrimo u socdaan waxaanu ku qusnay inaan doorashana qabanno, ka howlgalno, shisheeyana iska celinno, khilaafkii gudaha iyaga aan joojino.
Ilaa waxaanu gaadhayna leeyahay waa labadii guddoomiye waa la iibsado, waxay la saaxiibeen Muuse, saasaa lana leeyahay. Waa lanama waar markaanu ka daynay, aan la shaqaynay, aan tiisii ogolaanay doorasho inuu dhacdo, haddana aan cadowgii ka qabinay, cadowgii ka duulay inuu anagana aflagaadeeyo, maxaa buu leeyahay? Maxaa ma lahaa namada aflagaadin karti ya kaa dalkeena waa ilaashanaynaa. Meesha adduunku isku haya waa meesheena, meesha khayraadku waa dalkeena. Nabaddaaynu haysana maanta geeska way ku yartay iyo caalam islaamba. Aynu isjeclaano, wanaagga isfarno, markaasina wax iska raxmaddu inaga iman doontaa. Kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka insha Allahu tacala kaasaynu ku xukumi doonaa. Tawxiidkaynu abbaan ku ballan qaadnay ayaynu ku xukumi doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye inagoo saa u joognaa ayaa maanta la doortay inan yar oo ciil qaba. Maxaa loo doortay moodaysaa? Khilaafkii USC reer Muqdisho isku xumeedii ayay siiyeen kaa yar. 21 maalmood buu la joogay, 21 maalmood. Waxaynu la yaabsaneen Maxamed Siyaad Barre. Nin baa igu yidhi haddaanan joogin buu igu yidhi halkii uu lahaa reer Sheekh Isxaaq hala tirtiro, hala dabargooyo, maan rumaysteen oo ismaanan qof Soomaaliya, oday Soomaaliya ka suurta gasha, laakiin Ilaahay wuu joojiyo, shirkaan ku jiray buu yidhi. Waniga ka suurta gashay inuu diyaarada la dhaco. Kana maxaa ka suurta galay? Waxaa ka suurta gashay inuu soo cadow u dhiibo nin Soomaaliyeeda, Qabli Dhagax ayuu cadow u dhiibay. Ma qof kale ka suurta gasha? Waxaa ka suurta gashay inuu afar dekadood oo Soomaali leedahay shisheeye u saxeexo. Innagu shipping lineka, Ethiopian shipping lineka ayaynu lix iyo 6% la siinay percentage, oo waa baayamushari si ay alaabta ay xaggan usoo keensadaan. Tii baynu ku ammaan heli weynay, xabashay siiyeen. Waa soo afar dekadood buu qoray. Wuxuu sameeyey waa in intuu Baydhabo tegey 15-ka nin dilay. Waa ninka dilay lix nin oo nin xildhibaan oo la yidhaha Cabdiraxmaan Shakuur intuu weeraray lixdii gaarkiisaba dilay. Kaas waa kaa maanta doorashadiisoo jirto. Doorashada halkaa jirta qaar innaga inaga socdaa tegey, kuwii inaga tegey ayuu kaash garaystay. Dadkii baa yidhi war naga soo gaara nimankii, tii baanu gurmaday. Arrinta Soomaaliya markay doorasha jirto, Jabuutia ku jirta, Jabuuti waxaa ku jirta, Etoobiya waxaa ku jirta, Kenya waxaa ku jirta, Maraykan cod kala dambay ka leedahay. Wixii halkaa ka soo baxaana innaga ugu saameyn weeyahay. Innagoo halkaa yuururna haddaynaynu gacan ku yeelan, kan iyo qaarkaa ka xun baa iman doona oo barnaamijkiisu yahay Somaliland si loo baabi'iyo. Tii baanu ka hor tagnay, shir baanu ka qayb galnay, waa beelo, shir beeleed baan ka qayb galnay, dirka la yidhaha dirka John iyo Jamaajil waa jir oo dhan, si aanu waxaa iska moosno. 75 cod bay leeyihiin, 75 codka aanu idhaho qofkii khayr qaba ee waddanka u footeeya. Shaqadii dawladdaanu qabanoo 2 wiig baan ku maqnaa, iskaga daba qaadaya Nairobi iyo Imaaraadka. Maanta waxaa la ii sheegaya kii aan shaqadiisa hayey, wasiirkii daakhiliga, shaqadiisii baan hayey, ayaa anigii naqdiyi, anigii naqdiyi. Soo Faysal Cali Waraabe ayaa shir dir ka qayb galay. Somaliland ku burburi maysee, Somaliland hoggaan xumay ku burburaysaa, hoggaan xumo ayay ku burburaysaa. Ee hebel hebel baa shir tegey Somaliland ku soo difaaciyo ku burburi mayso. Waxay ku burburaysaa waliyaa maanta dalka xukumayaa gacanta leh. Sidii goryadii haddaad madaxa ciid gashataan soconi mayso walaalayaal. Inta laguu soo tashanayo oo maad yururaysa, waa inaad adigu weerarka, waxaa la weerarka u fiican waa inaad ka horaysa weerarka. Waanu weeraraynaa insha Allahu tacaala, gacan baan ku yeelanaynaa insha Allahu tacaala. Qof iyagana u wanaagsan, inagana aan inuga hayn cadow oon si fiican u kala baxno ayaanu insha Allahu ka shaqayn halkaas soo baxay insha Allahu tacaala. Saanigu ogaada, USC way noo hiilisay, maantana waan u hiilinaynaa. Iyagaa maanta waa la haysa, waa u hiilinaynaa, abaalkii baanu ka gelinaa. Meeshii la odhan jiray Banaadir ayaa kaylay iska leeyi noqotay. Inanta la kufsadaa waa iyaga, lacagta la cunaa waa iyaga, dekada cunaa waa iyaga, kala xidhaa waa iyaga. Waa u gurmanaynaa inay dulmiga iska qaadaan. Waa idiin gurmanaynaa, waa idiin gurmanaynaa reer Banaadir iyo Soomaaliya oo dhan gebigeedaba waa u gurmanaa insha Allahu tacaala, laanna waa dariskaygii weeye. Marka waxa weeye Kaahin waxaan leeyahay waar ammaanka daakhiliyadda weeye, ammaankee daakhiliyada ku eekow, ku eekow. Anugu waxaan ahay nin siyaasi iyo xusnu madaxa, siyaasadayda xor baan u ahay, xor baan u ahay. Waxaan ku leeyahay waanu ka ilaalinay dalkan inaan yooyooti samayno. Marka aniga si arrimo u socdaan waxaanu ku qusnay inaan doorashana qabanno, ka howlgalno, shisheeyana iska celinno, khilaafkii gudaha iyaga aan joojinno. Ilaa waxaanu gaadhayna leeyahay waa labadii guddoomiye waa la iibsado, waxay la saaxiibeen Muuse, saasaa lana leeyahay. Waa nama waar markaanu ka daynay, aan la shaqaynay, aan tiisii ogolaanay doorasho inuu dhacdo, haddana aan cadowgii ka qabinay, cadowgii ka duulay inuu anagana aflagaadayo, maxaa buu leeyahay? Maxaa uma lahaa namada aflagaadin karti ya kaa dalkeena waa ilaashanaynaa. Meesha adduunku isku haya waa meesheena, meesha khayraadku waa dalkeena. Nabaddaaynu haysana maanta geeska way ku yartay iyo caalam islaamba. Aynu isjeclaano, wanaagga isfarno, markaasina wax iska raxmaddu inaga iman doontaa. Kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka insha Allahu tacala kaasaynu ku xukumi doonaa. Tawxiidkaynu abbaan ku ballan qaadnay ayaynu ku xukumi doonaa insha Allahu tacaala.